Maanta laga bilaabo ayada aniga ayaa iska leh.
Haye, ii waran.
Waan fiicanahay, mudane.
Sagal xaaladeeda iiga waran.
Way wanaagsan tahay, mudane.
Dadaalkeeda waxbarasho ka waran?
Waa okay, inkastoo ay baryahan jaamacadda xiran tahay.
Okay, adiga waad fasaxan tahay. Sagal iigu yeer.
Mudane, Sagal hadda ma joogto.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtay, saacad ka hor ayay baxday.
Oo xaggay aaday?
Ma aqaano, mudane.
Sidee u aqoon weysay? Ma darawal kale ayay leedahay Sagal?
Waan ogaa darawalkeeda inaan ahay, laakiin tagsi ayay raacday.
Sidee u ogolaatay inay tagsi kala raacdo gaarigaygoo yaallo?
Mudane, gaariga ayaan kontaroolaya, ayadana way degdegsaneyd, sidaa darteed ayay tagsi u raacday.
War aniga warkaasi ma maraaya, hadda wac.
Mudane, albaabka ayaa la qaraacayaa. Waxaan u malaynayaa inay Sagal tahay.
Hay fiirinina, orod ka soo fur. Haddii ayada tahayna iigu yeer.
Aabbahaaga ayaa imaaday.
Beentaada waaye.
Xaqiiqda ayaan kaala hadlayaa.
Ma i kaa weydiiyey?
Haa, weli buu qaylinaya.
Muxuu dhahayay?
Hadda dhibaato kale ha noo soo jiidini, or u tag. Sidaa isku xalinaydna adaa taqaan.
Waa la gacan galay. Abuu, iraacno.
Doqon maa tahay? Maanta dhan ayuu u qaylinaya.
Haye gabadhaydii.
Fiican, aabe.
Adiga keligaa maxaa bannaanka ka doontay?
Maxay dhibaysaa, aabe?
Maxay dhibaysaa ayaad iska leedahay? Soo ma ogid inaan cadow badan leeyahay? Aniga dhib walba i soo gaaro waa u dulqaadan karaa, balse adiga hanqariifo yaroo ku soo gaarto uma dulqaadan karo.
Aabba, aniga markaan qof weyn ayaan noqday, waana kala aqaanaa wixii xun iyo wixii san.
Aniga muhiimadayda waa inay adiga waxba ku soo gaarin. Maanta laga bilaabo gaarigeenna gaari ahayn ma raaci kartid.
Waayahay, aabe.
Sagal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, aabe.
20 jir ayaa tahay. Farxadda maanta wejigaaga ka muuqata weligay kuguma arag. Sidee wax u jiraan?
Beryahani sidan ayaan isku arkay.
Wax miyaad iga qarinaysaa?
Maya, aabe.
Haddaba ogow, gabar markay qaangaarto nin ayay u joogtaa. Waxaad iga qarisay haddaa meel kale ka ogaado waa kaa xumaani, ogow. Waan arkaa xishood ayaa kaa muuqdo, laakiin hal mid ayaan kaaga digayaa. Haddii qof mustaqbal ah la wadaagaysa ama qof jeclaanayso, jeclow nin sharaftaada iyo sharafteeda aan waxba u dhimaynin. Dadka faqiiriintana weligaa ka fogow.
Aabe, dadka faqiiriinta waa dad qalbi wanaagsan. Haddii la jeclaadana maxay dhibaysaa?
Adigoo taajira haddaad qof faqiira guursato, waxaa macquul ah inuu faqrigiisa kugu daarto.
Laakiin labadaas Ilaahay xaggiisa way u siman yihiin, soo maaha?
Haa.
Sow isku si uma dhimanayaan?
Haa.
Markay dhintaan sow ciidda lagama hoos marinayo?
Haa, weliba qabri 2 mitir ayaa la wada gelinaya.
Maalinka qiyaamaha soo hal mar lama soo wada saarayo?
Gabadhaydii, su'aalahaaga badan ma fahmin. Ma adigaa nin faqiira jeclaatay?
Haa, aabe.
Yah, maxaa tiri?
Isdeji aabe, waan kula kaftamayay.
Waad iga nixisay. Waxyaabahaasoo kalena kaftan ma galaan. Mar kalena ha igula kaftamin.
Waayahay, aabe.
Hayee, adiga sidaa miyaa jeclaysatay?
Maxaa dhacay, adeer?
Maxaa dhacay ayaa leedahay? Soo ma ogid kirada guriga in layska rabo?
Wax walboo gurigan loogu baahdo anigii iyo eedda ayaa xalin jirnay. Hadda aniga keligay maxaan qaban karaa?
Haddii shaqadaa istaagtay, shaqo kale ma raadinaysid miya?
Adeer, aniga maalinkaa noloshiina kusoo biiraay 10 jir ayaan ahaa, maantana 24 jir ayaan ahay. Bal ka waran 14-ta sana idiin shaqaynay, saddexda waqti waqti ka mid ah haddaad waxbarasho i geen laheedeen, maanta nolosheeda iyo noloshiinaba sooma anfici lahayn?
Waxaas iska dhaaf. Laba mid soo gal: ama inaad shaqo raadsato ama inaad ku qanacdo shaqada aniga kuu soo helay.
Tan adiga aad ii soo hesha ayaan ku qanacsanahay, ilaan ma aqaano meelaan shaqo ka raadiyey.
Maanta laga bilaabo geerish ayaa ka shaqaynaysaa.
Geerish ah?
Haa, kuma qanacsanid miyaa shaqadaas?
Waan ku khasbanahay inaan ku qanacsanaado.
Si fiican ii dhegayso. Shaqadaas si dhible ayaan kugu soo helay, waxaana loo baahan yahay inaa u dhabar adeegto. Haddii shaqadan aad dayacdo, guriga ha ku soo laaban.
Gaariga halkaa ka muuqdaa dhaqaysaa.
Laakiin macalin, gaarigaas wuu bahlaysan yahay, maxaa laga dhaqayaa?
Ninaa gaarigaas dhaqan shaqo kale looma diro. Ama gaariga dhaq ama iska bax.
Okay, waayahay. Haa Sagal.
Ii waran, see tahay?
Waan wacanahay.
Waxaan rabaa inaan ku arkay, xaggee joogtaa?
Maanta macquul maa, maalin kale maa noogu dhigtid?
Ha ilaawin inaa iga ballan qaade markaan kuu baahda inaan ku helayo.
Xaggee joogtaa?
Darjiinka aad labada habeen seexan jirtay.
Okay, waa ku imaana.
Oo ninka shaqada u dira wuu iska tegay miya? Ha imaada, asagaa yaabi doonee.
Waxaan u maleeyaa waan kugu soo daahay. Qaladkayga waa qaatay, waana kaa raaligeliyey. Mar labaad ayaana ku leeyahay iga raalino.
Maxaad iga samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Waan kugu soo daahay.
Soo daahitaan ayaad ka hadlaysaa, anigana waxaan la yaabanahay sidaad u soo dhaqsatay.
Mahadsanid.
Adiga misku dhex yaacday?
Maxaa dhacay?
Qofka mahadcelinta iska leh waa adiga.
Haddii aan aniga kuu mahad celiyo iyo haddii aad adiga ii mahad celiso, waa isla meeshii.
Waxaad iga ballan qaaday mar walba aan kuu baahdo inaan ku helayo, waadna ka dhabaysay. Bal ka waran adigoo mashquulsan haddaan kuu baahdo?
Qof raba inuu wakhtigiisa ku siiyo mashquulka ama hor istaagi karo.
Micnahaaga?
Aniga hadda markaad soo wacaysay, shaqo ayaan gacanta kula jiray. Shaqadii anigoo aan dhammaystirin ayaan ka soo tegey, weliba anigoon ogeyn haddaan ku laabto waxaan kala kulmi doono. Haddaan kulankaaga ku faraxsaneen, waa mashquulsanahay ayaan ku dhihi lahaa. Middaasi waxay caddeen u tahay mashquulka iyo ixtiraamka mar walba inuu ixtiraamka weyn yahay.
Waxaan u malaynayay jilaa keliya inaad tahay, ilaan abwaanna waa ahayd.
Ha u bixin middaas. Wax walba inaan noqdo wakhtiga adag ayaa i bare.
Ka gudub. Maanta waxaan kuugu yeeray ma taqaanaa?
Ma aqaano, adiga ii sheeg.
Waxaan rabaa su'aal in badan qalbigay ku soo noqnoqonayso inaan ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Caddaan iyo madow, qof waliboo dunidan saaran qalbigiisa qof ayaa kaalinta koowaad kaga jiro. Aniga qalbigaaga kaalintee kaga jiraa?
Kaalinta koowaad. Su'aal ayaad ii weydiisay, waana kaaga jawaabay. Maxaad u aamustay?
Hadalka aad i tiri ayaan aamini la'ahay.
Way fiicnaan lahayd haddii qalbiyada qofka la dilaacin karo si uu u aamino qofka kale hadalka uu leeyahay.
Ma ii sheegi kartaa halaas gabdhoo dunida saaran sida aniga kaalintaas ku galay?
Naxariis.
Waa laysku naxariistaa, waana caadi.
Anigoo bini'aadana iska dhaaf, xayawaanka xitaa hadduu naxariis kaa arko, qalbigiisa kaalinta koowaad ayaad ka galaysaa.
Xayawaanka qalbi miyuu leeyahay?
Xayawaanka adduunka loogu necab yahay waa eyga. 2 maalin isku xigta hilib u keen, waadna arki doontaa siduu ku ixtiraamo.
Looma baahno, hore ayaan u arkay. Ee hal eri ma ku dhahaa?
Waad i dhihi kartaa.
143.
143 marka laisku daro waa 143. Maxay ka micno tahay? Shit.
Way inkiree miya?
Maxaa kugu dhacay?
Maanaa ilir baaxday.